Soon iyo shaqo, wallahi bilaa wax iska keenaan ma iska dadaalena, laakiin dadka shiftiga maxaa ka dhiman? Dad badan way joogaan wallahi. Soo socdi kaale. Soo dhawow.
Waa dhawaan.
Bishaan soon waxaa waaye dadka dibadaha ka imaanaya waa bateen. Ma aqaan sababta ka dambeysa. Soo dhawow Saabir. Saabir, magacaaga Saabir eh?
Isaaq Maxamuud.
Saabir Isaaq Maxamuud, soo dhawow. Finland ka imaadey?
Maxaa Finland ka imaada?
Waay dalka usoo laabatay, ma noo sheegi kartaa?
Waa dalka kusoo laabtay xalla meel dalka kusoo laabi karin Soomaali miya?
Axnaaqin, dalkaaga waa cid ka xigta ma leh. Laakiin maadaama hay'adda socdaalkan aan muhiim waa sababtoo maadina ogaan.
Waxaa u imaaday sheeg maadaama bishan bil Ramadaan ay tahay bishii cibaadada ay tahay inaan inta Soomaali ku cibaadaysto, familkii la cibaadaysto, waqtina la qaato.
Okay, qaraabada la ciidaartaa miya?
Yes.
Qaraabada hore xiriir fiican waa la leexda mooda lacag waxaad usoo diri jirtay.
Lacagtee?
May shaabtaa ka badan micnaha.
Maxaa dhacday?
May qaraabada waa loo soo dhib malaaday, caadi waa ka gudubeen. Waxaa sameynayay, soo dhawow Saabir, baashaada kuu saareynaa. Su-aasha waa su-aal iska kaftanayd, ha ka xanaaqin. Maaragtay diasporada dibadda ka imaanaysa bishaan waa bateen.
Waa mahadsan.
Qorshada saxda kama warqabno wallaahi, ilaa og. Kale abaa kaala mar soo dhawow.
Waa dhowahay.
Qofka saddexaad dibadda ka yimaada gabadhaa tahay. Magacaaga saddexan?
Shariifa Xasan Maxamed.
Shariif Minik Minikawa, soo dhawow. Saa u maata ha noqoto, yaa laaban yaa saa u maata ha noqoto, waayo nuurka dalka wuxuu u maqnaaba gabdhiyaa ku yaraaday. Waxaan sameynaynaa, sababtoo maad manoo sheegi kartaa?
Dee maadaama ay Ramadaan ay tahay, familkay inaa la soomo oo ciidda la ciido, dee la farxo.
Intaas keliya?
Haa.
Okay, laakiin iska sii joogayaa soonka bax xataa waa sii jooga dalkaaga waaye. Hoosna waa ku badanyaa.
Soonka la imaado, soonka.
Shariifo, dalkaaga wuu kuu baahan yahay. Muwaadin xiga soo soco. Raggaan dalka ku bateen oo fahmi lahaado.
Alxamdulilah, waa anmi soo gaarta markaan. Saaxiibayaal, meesha feelka waa ka yaabanahay, saa u fadhin intaa diyaarta soo gal, waxaaba iga daran intaa kiye intaa meesha fadhi ee ii buusiib haye.
Dhimala dadka loo shaqeynaa ujeeda maaho.
Dadkan jaam ka jira yaabana maanta iyo dadkan tirada badan.
Bil walba Ramadaan saan waaye.
Waaya mugta meesha bara fadhi.
Xaxdaa noo Gasheen waana daaliseen. Dhimala fiiri sidii kale ragga u badan bo ragga Soomaali ku socdaan bil Ramadaan, maxaa khaldan?
Dadkan
Saxaawo saxa iga qarsan ma jirti sheeg saxaawo.
Caadi waayno ii buusi adaa dadkan mugta waa daalinahay aniga.
Cabdalle, intaan shaabada saaran waxay sheegay magacaaga saxan.
Magacayga waa magac basbar ku qoran yahay laakiin.
Ma dhimala ii sheeg.
Cabdulla Xasan ali dhahaa. Dadka Ramadaan ay ahaay sii adkan ii buusi.
Aniga dhownahayaa ii fududay. Waxay sheegtaa waxay yar xoog yar inaa kaa diiwaan geliya rabaa, sababtoo maad ma sheegi kartaa?
Dalkii sababta uma maasi sheega, haddana meesha haddana cabaar iftii fadhiisin ka yaabanaya.
Diaspora ma sii siri karnaa.
War diyaaradda rafaadka war intaa
Don't be angry, don't be angry, bro. Home is your home.
Ibusi Ramadaan ay Ramadaan ay ibusi.
Cid kaa xigta ma leh. Waa dareemi wey, anaa xataa hayo, laakiin maadaama hay'adda socdaalka nahay, xogta qofka musaafarka inaad diiwaangelin waajib ay nagu tahay.
Sababtaas ay weydiinaysa miyo caadi. Nin bisha Ramadaan maadaama ay tahay familigay, hooyaday, abahay, walaalahay inaan la soomo aa u xiisay. Inaan la soomo sambuuska la cunaan rabano.
Sambuuska Ama wax kale jiraan.
Xagga saas. Ma Yurubtan waa ku rafaaday bas.
Single ataa maho?
Single ma single weynaadi ahay.
Ataa maho?
Hadda laga yaabaa inaan xoogaa.
Single Single la laaban kartaa, waa ku diiwaangeliyey, wax ma ka bedeli karti.
Bis waayi waayahay ibusi Ramadaan ay ahaay diyaaraddan ku soo rafaadee.
Waa ku Waa ku fahmay Cabdalle, dalkaa ku raaxayso.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan.
Inaad single tana iloobin, waa la laaban kartaa le. Qofka eega soo soco.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawow.
Ibos, waa dhawah, waa dhawah.
Boorso weyn adig kaabina waa wadataa.
Haa.
Magacaaga?
Bakaro Jeelaani Bakar.
Bakaro Jeelaani.
Haa.
Bro, dalkaaga kusoo laabatay.
Waa yes.
Saxda ma igdaba geysin rag saxaabo bisha soon waxaa baa diaspora ragga weliba gaaraan ragga oo dalka imaanaan jiq waa brother no. Waa fahmi lahay xamar dhan wala jiq noo dhigteen. Maxaa usoo guurtay?
Waxaa usoo guuri waa aroos rabaa no.
Aroos riwaaya.
Haa.
Shakiga run noqoyaa nimankan dal jecel ma soconba. Waxaa waaye dumarkii xamar nagu celiiri ma dhimanaa laakiin.
Ani ma ilahadleysaa?
May jeebweynayaal waaye. Inta ka imaadee?
Canada, Canada.
Canada ka imaadee?
Yes.
Ma ikid nin Canada ka imaade laakiin
Waxaa ugu haystaan Canada ma ka imaan kari?
Waa ka imaan kartaa. Fiiri, ma noo sheegi kartaa sababta u imaaday?
Enough. Wallaahi sababta u imaadaa waa aroos rabaa ku dhahay iyo familka inaan la soomaa rabaa.
Bakarow waa ka hayaa sababta usoo laabtay inaa aroosti waaye. Waxaa sameynayay hal naaga ka badin.
Afar may afar aroos rabaa. Labada kale waxaa ii diiday.
Halkii kugu diidana afar ah.
Haa.
Waxaa rabtaa aroos adig ku tala jeebkay ku xiran tahay. Soco, waa mahadsantahay, dhaaf.
Hay. Arooskayga soo qayb galay ah.
Yahay, ha iloobin, adiga ha iloobin.
Hay.
Yaaba waleedaa dheh. Soo saxaawo. Askal fududeen hawshaan leh, boosii saxaawo.
من فضلك متأخر متأخر يا أخي، سرع من فضلك.
Yaabay. Hadalkan ay bedeshay kan kuwa hore maka duwan todo. أنت أخوه اسمك شيء، اسمك شيء.
محمد عبد الرحمن.
أيوة، حمودي، لقبك حمودي.
ملقب حمودي. نعم، ما شاء الله.
حمودي، لماذا يرجع الصومال؟
Soomaali maxaa maadle ma kudido?
إيه، صومال فهم سبي.
Saxda ku lahaayee.
والله. Maxaa leedahay?
Waxaa ka imaadeen oo wadanka waxaa u imaaday macnaha familka hooyo iyo inaa caawino.
Shaqooyinkii waxaas ala qabta halkan bil jaanis waa dacooyinkeed waxay inaa ka gargaaro.
Kuwa ka horeeya badaas sheegan familka caawinaya baariyaan ma ekan weligeed.
War aad waxaas yaa lagu sheegin oo xagga waxaa laga soo orday 19 saacadood, 20 saacadood oo xagga shaxda fahaaday waa lagu khaldiya umaleynaa.
Fuustooyin iriixa miya?
Ah,
Fuustooyin iriixa laakiin aroos rabaa iyo
Xagga naag maa laga waaya macnaha. Waxaas yaa lagu sheegay.
fahmi waaye, maskaxdeeda waa qadqadmi weysay.
Adiga wixii lagu sheegay waa laga hoos bixinaa la
Fuusta liiriix ma ka aqaanaaye yah ani 16 saac in laga soo meesha ogaa saaxiibow. Xamuud waxaa sameynaya Nuni ma boosiya Xamuudi dhimalaha dhalka ku baashaal.
Sirri ah. Mac salaama.
Baari wagta saaxiibow.
Waa daasana, waa khayr badan iyo mac salaama.
Aniga dhan waa daansanay yah ma fuusta liiriixa miya? Waalidkii u socdaa iyo qaraabada jexdaa iyo waxaas dhan fuustooyin ma hayn haa saacadadii kasoo dhunteen laga heli maayo. Waardi nimankii soo qabo.
Rajada kumanaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.